Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan saaka waxaan isleeyahay inta badan miidiyaha kama hadlo hadal, laakiin aan qaadan waayey oo nin xildhibaan Bukhaari la yidhaahdo ka soo yeedhay ayaan saaka laba kelmadood odhanaya. Waxaan leeyahay, Bukhaarow, qofku inta garashadiisa iyo caqligiisu hadlaa. Waxaad ka hadashay waxaad caqli iyo garaadba u hayn. Xildhibaan Axmed Yaasiin waa xildhibaan laga soo doortay gobolka Awdal, ummaddii soo dooratay buu xaqeeda u hadlayey. Somaliland, adeer, waa beelo wadayaal. Shalay waxaad u dagaalantay saamiga waxa weeyaan koonfuriga yaalla ayuu igu yarayba ahayd. Maanta tii baannu taagannahay haddaannu nahay ree Awdal. Waxa weeyaan doorasho dhacaysaa ma jirto iyadoo saamigaa la qaybiye mooyaane. Adeerow, cidina cid ma qasbayso. Adigana Bukhaaro mid baanan kugula yaabaynoo dee waxaad isku qolantihiinba ninkii yidhi Nebi Aadan, Nebi Aadan maalintuu dhashay ma taqaanaa buu nin Coldoon ku yidhi. Muxuu yidhi Nebi Aadanoo? Wuxuu yidhi, aabbow, horta ninkaasaad isku qolantihiinoo ninkaa Nebi Aadanba garanayn baa tahoo gurigaad ku dhalatay maad soo dhaafin, dad iyo dalna ma garanaysid, Booramana waxay tahay iyo ree Awdal waxay yihiin ma garanaysid. Waxaad tidhi ree Awdal Somaliland ka hor waxba may ahayn. Adeer, garashadaabaad hadashay. Dadka ha ceebaynin. Xildhibaan gobolkaas Sanaag waa gobol xadaariya, intaa kaaga badin maayo. Cabdilaahu, dalka iyo dadkaba baraan ku leeyahy. Wabilaahi towfiiq.